Mararka qaar markaa lagu fiirsado. Marka taas waa intaa.
Kalsoonidii waa bilaa kalsooni.
Kalsooni, haa, kalsoonidii baa maqan.
Kalsooni ma hayaan. Ama ma jirta dee weliya bila hadday kalsooni tahay hadday kalsooni jirto maxaa iyo maya baa soo bixi
Waa nin banaankaa joogo, gurigiisii iska joogo, dadka asxaabta u tegtegaysa haddaa tiraa soo doonaan ka war.
Maxaa iyo maya may timaada haddii kalsooni jirto niyo.
Haa, markaa ku soco xaydoo faraxo bal ku soco iyo ninkaa Dambal.
Waa Nabiil, horta nimankan niman mucaarad qaadi karaya maaha. Hal maalin oo Muuse Biixin qoraal soo saaray in Xaashina hadlay ayaa dadkiisa wixii ku dhacayay mogti. Nimankan difaac adag ma haystaan, dad qanciya ma haystaan, ma hadli yaqaanaan, af Soomaaliya isku difaacaan ma hayaan. Waxa keliya yaqaanaan waa lacag weyn. See lacag u helnaa, halkeen lacag ka samaynaa. Xitaa sharciyadii dastuurka la qoray ee Somaliland ee Cira madaxweynaha ku yahay, waxaas odhanaysaa qoladan maba soo akhrisanba, malaa indha la'aan bay meesha ku yimaadeen baba.
Dambalow, inaad idhaahdo su-aal ku weydiiye, G+1-ka uu ka hadlayay musuq maasuqiisii Ismaaciil Yaro xukuumadda ka tirsanoo aad arkaysay siduu u karbaashiyey, inaad waa karbaash bay ahayd, ayaa ina xaashaafkiisa laga laayay sheegi laayay. Bal muxuu u sheegi laayay nebigu? Bal maanta waxna musuq maasuqa meesha ka socdayo G+1-kan iyo ummaddan la dulmayo, cashuurahan la doonayay madaxooda in la masaariifsado, dee lagu doodaabay ahayd sheego Ismaaciil baaba loo hadlay fahmayba.
G plus one-ka dee Somaliland oo dhan baa sheegayse taasi dee in Xaashi keligii magaranaysaa afkiisa dee magaranaysaa in Xaashi dee Somaliland oo dhan baa sheegaysa. Hadduu sheegana waa okay, laakiin isaga mucaaradadan ka adag baa looga baahan yahay. Hadalkuu maalintii dhaweyd hadlay dad badan buu ku helay oo u badnaa culimo.
Marka isagu ma Somaliland baa ina Xaashi markaa miyaanu xisbi wadan isagu?
Dee mee horta wax jira, wax suuqa ku jiro ummadoo dhan wada og tahay iyo wax kale, laakiin tan imika G+1-ka iyagii baaba isku cadaynayaba. Ninkana sheegaysa Ismaaciil ee hadlayay waa la taliyaha amniga ee madaxweynaha. Dee adiga arkay wuxuu ahaa G+1-ka dadkii taagtay maaha buu lahaa Faysal Xiis. Waxa weeye xukuumadda iyadiiba isku markhaati furaysa, iyadii wada socon, sharcigii Somaliland aan fahansanayn, waxyaabo badan oo sharci darraa bay sameeyaan. Dastuurkan ina Somaliland inuu madaxweynuhu waxa uu madaxweyne ku yahay waa dastuurka, qodobada dastuurka ku qoran. Haddana waxyaabo badan oo dastuur jebin uu sameeya. Waa madaxweynaha inala soo hor fadhiista bangi baan sheer ku darsaday. Nabiilow, weligaa miyaad maqashay madaxweyne inala soo hor istaaga bangigaasaan sheer ku darsanaya? Caaqil, miyaad maqashay weli? Ya dee soo kii madaxweynuhu inala soo hor fadhiistay bangigaa sheer baan ku darsanaya ee haddana raaligelin ka bixiyey, haa iyo mayada laguma soo dara xabadda. Taa maxaa loogu soo tiri waayey horta? Markii dambe mucaaradku qayliya inay yidhahdeen madaxweyne dastuur jebin baad samaysa, inaad sheer gasho maaha, ayuu raaligelin kasoo bixiyey oo qoraal lasoo saaray moogti. Marka waxa weeye meel madaxweynihii ugu sarreeyay sheer ka fikirayo gacanyarayaashiisu G+1 iyo waxaan waa meel soo kabaniyo, waa noloshaa la iskugu yimid imika oo adiga arkaya cashuurtan imika la isku diiday in shacabkii iyo waxay ka dhex taagan tahay iyaga. Xaaladda waddanku ku jiro ma fahansanaba. Waxa weeye dalkii oo xaalad adag ku jira bay iyaguna dhaqaale urursiyo si deg deg lacag ugu samaysaa ay ka fikirayaan. Marka waxa weeye dee dadkan in qoladan mucaaradka in Xaashi ka mid yahay waa inuu hadalka badiyo, waa inuu dhaliisha badiyo, waa inuu wixii qaldan sheego. Aamus waxba ku heli maayo. Aamus madaxtooye laguma qabsado, power laguma helo. Powerku wuxuu u baahan yahay dariiq adag baa loo maraa, habeenaa loo soo jeedaa. Wuxuu u baahan yahay magaranaysaa cod iyo cuud ayaad ku heli kartaa meesha. Shacabkana waxaad ku haran kartaa adoo u hadlo afkooga ku hadla. Maanta shacabku way dhiban yihiin, cashuuraba dusha laga saaray, waaba loo badheeray shacabka oo raggii ganacsatadii waxa amar lagu siiyey inay u ururiyaan shacabka, nooga ururiya baa lagu leeyahay cashuurta. Iniga nigama rabno waxba, shacabkaan ka rabnaa baa laleeyahay. Ninka ganacsada waxaa la rabaa in lagu qanciyo cashuurta adiga kuguma waajibina, shacabkay ku waajibta, aduu nooga qaado. Marka mucaaradku
Ganacsatada cashuur baa laga qaadaa inaadeer, taa arrintaas sax maa.
Mayaan waxaan ka hadlayaa GST-ga. GST-gu shacabkay ku waajibtaa layidhi. Ninka ganacsadaha waxaa lagu yidhi nooga qaad shacabka, oo waa tan dee la isku diidan yahay. Markaa mucaarad raggan xisbiyada mucaaradkii waa inay hadalka badiyaan, waa inay dhaliisha badiyaan, waa inay Wixii qaldan sheegaan, waa inay shacabka u hadlaan. Hadday aamusaan, dee nin aamusan habartii qadisa baa layidhi, moogta codna heli maayaan. Marka caaqil, xabaddaa horta maxaa loo sheegi lahaa? Miyaa liilowsan yahay? Xabaddaa waa in aada loo buunbuuniyo madaxweynuhu sheerka. Weliba fiideoga YouTube-ka meel kastuu ku jiraa uu madaxweynuhu bangiga heblaayan sheer ku darsaday. Oga baxay.
Inaad mudhii galaa caaqilka su-aal baan weydiinayaa. Walaa caaqilka, inaad waan ku salaamay. Nin Habar Yunis oo reer Canaashaa baan ahay oo reer Gaashaamooda. Hadda beri hore su-aal baan ku weydiiyey, may maqlaysaa, Liibano?
Aan ku maqlaya.
Inaad su-aal baan ku weydiiyey, waxaan ku idhi haddii Cira 5tan sano markuu dhammaysto, 5 sano dambe uu ku soo noqdo, yacni mucaaradnimadaadii way socon weyday, miyaad se xukumi mise anagoo Garxajisa ayaanu ku xukunnaa? Arrintaas su-aashaa jawaab ma iga siin kartaa?
Qoloma.
Horta May raacayna shanay weli daayo.
Qoloma.
Waa
Habar Yunis ninka saa u hadlay, haye. Waa ayaan dare.
Horta walaal
Yani waxaan ujeedaa mucaaradnimadani Dee wax socon wax sii iska dee inaad iska hadashuun maaha, waa in magaranaysaa ay yeelataa.
saxo. Wax miyaad dhegeysanaysaa?
Magaranaysaa
Horta su-aasha sugtay.
Wax dhegeyso, ha degdegin. War Cira wuxuu ku yimi reer la yidhaha Garxajis. Garxajisna waa Isxaaq iyo Ciidagale iyo Habar Yunis aan isugu yeedhnay. Ciidagale waa kaa dibadda u didayaacay. Mooge iyo Liibaan iyo Migiste iyo intaydi dhisaysayba waa naga yaacnay, shacbiga iyaga iyo caruurtaydina cadhaysan yihiin. Ee intayadii horkacaysayba yaabtay. Habar Yunisna Nabiil baad ka waraysanaya Isxaaq. Halkanay ka qaylinayaan oo meel walba waa kuwa telefoonada naga soo qaraacaya. Habar Jeclo ma ogola oo iyadiibaa musharaxa. Habar Awal waa kuwa nafta isu keenuu sanadii 8 bilood isla daalaadhacayo. Gadabuursi wuxuu ka dilay 30 qof. 92 qofna dagaaladii bay kaga dhinteen dhulku muranka ka geliyey. 192 qofna waa dhaawac cusbitaalada kale yaalla uu laayey. Isagii baa ka baqanaya oo iminka Ogosna jaamacadda miyaan tagaa mise ma tago? Marka ereyga ah waa la dooranaya ama lama dooranayo, dee saasuu ku dhammaaday. Marka anaa kuu jawaabay, horey noo wada.
War caaqil, luuqadkii xalay waan kuusoo diray, luuqa maad furin be.
Waar muujadaan iskaga dhex jiraaye iminkan eegi markaan ka baxee. Ku soco, Nabiilow.
Caaqil, dadkii horta waynu ogno waa kuwii dareeray. Habar Yoonisna waa kuwii gabayada qaadayay, dee Burco ka soo gabiyey.
Habar Yunis waa reer, reeraha inaga daa, waa inaga daa.
Maya dee. Waxaynu sheegaynaa inanka sheegaynaa.
Siyaasaddeena inoo wada. Habar Yunis waa reer, may, waa reere inaga daa. Dadku way qaar baa doonaya inay duwaan oo sheeko qabiil iyo waxay nagu duwaan. Habar Yunis waa reer, dalka ma xukunto. Nin Ciro la yidhaahbaa xukuma. Ninkana adoo Isxaaqaa keenay, anoo Ciidagalaabaa keenay, iyaguna way keeneen. Aniga ood weynaabay igu soo shiidayeen shalay tole markaan tegey, anaaba watay, annagina uuna xumeeyo, ummaddana waa ka kala yaacda. Garxajisku saaka daydeeyana dee isagaa hala waraysto halkuu yaallo. Waa kii ka wuxuu yidhi toliyo biyisow ka gabdoon tegay ballaadh ma ha isweydiiyo halkuu Garxajiska la daydayo, Cira daydeeya Gacan Libaaxa ka
Garxajis iskaba daayo, Somaliland baanu mar hore kuga sheekeeyay baanu garanay shicibkeeda.
Waar Somaliland awalba may rabin oo sandullaanu kaga dhignay, laakiin qodobka yaalla waxa weeyaan Garxajis hadduu doonayo buurti Gacan Libaaxa tago, bal inuu cid ka soo helo. Garxajiska Moogana bartaa ka fadhiyo, Liibaana bartaa ka fadhiyo, buurti Gacan Libaaxa ka soo helo iyo hoolkii Cali Sanyare. Cali Sanyarena dhimay, Liibaana teg, Moogana teg. Yaan la isxiijinay, inoo wada toobiga inoo wada, qabiiladana inaga daa. Habar Yoonis waa reer sheekh iyo shariif bale, ixtiraam bay naga mudan yihiin. Isaaqoo dhan ba ixtiraam bay naga mudan, laakiin dee doodeenu waa Cabdi ee hore inoo wada. Dadkan Garxajiska ay kaga go'dayna dee walaal macallinkii hawla imanina ee ardayda Imaam Shaafici iyo kuwa ula taga. Imaam Shaafici Xanfali ulamuu tegi jirin. Dee waa sheekooyinka, may fahanteen? Ilaa Abu Xaniifa u dhigay casharade. Marka casharadii de hawla imanina imaamkii masaajidka, meelo kale la taga Garxajiska iyo waxaa. Inagu siyaasadda Somaliland baynu ka hadlaynaa. Garxajis waa qabiil, Habar Awal iyo Habar Jecle iyo Habar Yunis waxaan inaga daayay.
Liibaan.
Siyaasadda inagala hadlaa.
Maayirkii Berbera ciidan ee la islahaa bireeya beridhowtoodii ogaayo xukuumaddu taageeray. Hadiyo jeerna waxaynu ogeyn ninkii ila Daarood ee biyaha Inta reerkiisii laga hor keenay la bereeyey markii hor dambana in cidina sidaas leeg baa la islahaa. Sheekadii way suurtogeli weyday. Ninkii ina ciddi waa lagu daba fayray. Arrintii way socon weyday. Bal arrintii ka waran, se maxaa kaga baxay xukuumaddiina ku fashilantay?
Waxani waa filin yar. Qoladii Oodweyne ayaa ninkii saydiga yahay Cali Siciid uu warqad ku soo saaray. Markii dambena wuxuu yidhi anaa dadka kaa badbaadinaya. Moogu kaga bilaabay. Moogu warqad ku soo saaray, dhalinyaro kusoo kiciyey golaha deegaanka, anaa ku badbaadinaya buu yidhi. Aniga moogaa qol xidhanay, waxaanu nidhi qararac. Waxaan waxbaa ka qorin filinkan isagaa waday, waan isla fahanay. Deetana waanu istaad raacnay liidkaan raacnay markaanu dalka joognay. Iminka ninkan Cali Siciid isagaa warqad ku soo saaray, markii dambena warqad buu ka daba keeno. Maanta nin baaba ka hadlayay Horyaal TV, qoladu warqadii hore u dhiibay. Ina cidina waa ruxruxid. Arrimaha Dahabshiil dhamee, taayada dhamee, magaalada Berberaan kugu boobno, amarka iyaga qaado, haddii kale dee ragganaa diyaara. Marka warqadan hore ragga isagaa idiisa soo diyaariya, kan Ciise Muuse uu iska wadwato, inanta inaga qaba iyo koox buu diyaariyey Habar Jeclaa. Deerkaa weyne ee khayryada la rabaa in la qaato. Deetana dee Dahabshiil iyo Cira kala qaybsanoo sheer ku wada jira. Wax kale oo meesha yaalla ma jirta, xurxashaa la yidhaha.
Arrintii laakiinse way fashilantay.
Way fashilantay si weyn.
Waay, maslada fartay qaadaanba fashil unbay noqonaysaa nimankii meesha joogay.
Laama alla ka muujiyo geedkii laantay qabsadaanba way la go'aysaa.
Waay.
Ilaa Israa'iil meeshay tagaan bal u fiirso, laantuu qabsadaaba wuu la goynaya. Kiyoo dabaaldegayo isla Isaaq waxbaad u wadan bay yidhahdeen, gaal baata. Marka calaama alla ka muujiye.
Waay, arrin kalaa jirtay Liibaanowo, deegaamadii maalmihii u dambeysay duqayntu ka socotay, markii lagu yidhi kasoo hadlo ay kasoo hadleen niman macaaridi, xataa anaanka may jawaabin xukuumaddu, jawaab uma hayso.
Maxaanay jawaab u haynin?
Deegaamadii ay ku dhacayeen gantaaladii diyaaradaha ay sheegayeen iyo gantaaladii Waay.
Xaar Bulaxaar.
Dee waa Xuutiyiintii. Muxuu odhanayaa? Israa'iil baan idiin ka yimi, Qudus baan soo bixiyey, gantaal baa idinku dhacay, Ilaahay baa idinka badbaadiyey. Maaf Soomaali baa dee iska in khuuriyo u khayr roon. Muxuu ku jawaabo u hadlaa? Badaad gashay, anigu ma idiin sheegi lahaa, ma idin odhan lahaa gantaala idinku dhacaya? Eeg, markaa dee siiduu ka raacay, siiduu ka raacay, uu ugu talagalay.
Waay, waaba soo dhawaaday nimankiinaa kalena yaa su-aala haysaa? Haddii aanay hayna waa kusii socon doonaa. Waay, aan ku daalinaa soo qabto. Liibaanow, arrimo badan baa jira. Kolay tolo waad iska ogtay oo arrintii miisaaniyaddu way fashilantay oo waad arkaysay. Nimankii de waxbay soo dhodhoobeen xukuumaddu, way yidhahdeen miisaaniyad baan ansixinaynaa. Ay yidhahdeen malaa waa miisaaniyaddii ugu horreysay aan ansixino, kuwii hore malaa Kulmiyaa ku shaqaynayna bay yidhaahdeen. Tan imankaanu soo wadnaa. Labadaas sanee dhadhowga wax suuli ay dhiseen oo dhameeyeen ma jiro. Dad iyo dal midna mid waliba de way yaaban yihiin. Deegaamadii imaka waxay hayeen inay dadka yidhahdaan aqoonsi baynu haynaa ayaa aamusa. Aqoonsigiina dadka way hadleen oo way fashilantay. Oo dee dadkii ay lahaayeen aamusa lagama hadli karo. Dee imaka waxaan kula codkoodii kor buu wada qaadeen. Macal culimadii baaba ku dhiiratay jimcayaashii oo ka hadlaysay. Waxaa soo hadhay G+1-kii. G+1-kiina dee Ismaaciil yaraaba soo gabagabeeyey oo cadho ka kacday, waa kuwa le dee xilkaa laga qaaday ninkii Ismaaciil. Inkastuu odaygu ka gebangaabsaday amba ka gows adeegay in Ismaaciil xilka laga qaado. Liibaano, arrimahan oo dhan markaynu eegno, dalkiiyo dadkaba, halkeebaa u talaabaad isleedahay maanta, si halkeebay mari karaan, si xisbiga kahma lagu dhiiran karaa oo dadku ma garanaysaa maanta isbeddel ma ka naawili karaan oo wax ma bedeli karaa? Bal siida halkeebaad oran lahayd dadka halkaasaa naqle u guura, mise waxaad leedahay warweli bal yara sugo, cagaha u dhiga siida?
Horta anigu dadka u kaadiyaan odhan lahaa aynu isuruursanno, aynu enerjiga sii wadno, xisbigii kale mucaaradka ahaa Kulmiyaha lagu kala baxo, shirka golaha dhexe kaaha yimaado.
Dee waa intaa, laakiin iminkadan aynu fadhino Kaah wax dhaamaa ma jiro, oo taa Nabiil Bows nasakhaya waa og yahay. Laakiin waxaynu anigu waxaan ku talinayaa dadku inay Kaah wada galaan, aniga mooyaane, anigu Liibaan ahaan. Marka Nabiilow kula gureejeen kara, anigu kula gurujeyn kari maayo. Anigu se Kaah ma gelayo.
Odaygii Muuse Biixi laftigiisa hanbaa dib u galay baa la maqlay. Wuxuu yidhi waan si sharaxaya.
Isagaa yidhi?
Muuse laftigiisu.
Anigu usaan raacaya markaa Liibaan ahaan. Anigu xor baana, beeshayda mooyaane. Beeshayda waxaan leeyahay halkaa doontaan taga, laakiin Ciruna la joogine. Aniguse
Waa Liibaano.
Anigu
War yar baan ku hayaa.
Anigu ina Xaashi ku dhiiran maayo Liibaan ahaan.
Caaqil, war yar baan ku haya degdega.
Haye.
Ninkii Cabdishakuur Cidin madaxweynuhu uu hayn kari waayay warqadii. Maalinta beri toolaaba warqadda soo daynaya, sabtidana kalfadhigii baa la qabanaya.
Haye.
In Cidin meesha waa laga tuuraya.
Dee Ciraa ugu talagalay inuu ka tuuro dowladdaa wadadee.
Hayo niyo, waa la hayn kari waayey warqadda.
Maxay tahaynayaan maama dowlad Dahabshiil baa wada khayriyadu doonaya, waa intaas untee, maxaa kala cusub?
Ya.
Ya.
Maalinta beri toolaabay wasiirka dowladaha hoose soo saaraya baa la yidhi warqadda ilaa 10-ka, sabtidana 9-ka subaxnimo lagu qabanaya xafiiska barsaabka gobolka.
Oo ina Ciddi waa laga tuuraya?
Aa.
Al gobolka waa u dhamaatay Ciise Muuse.
Ya. Markaa ninkii Xirsi baa dabada ka riixayaa la yidhi iyo ninkii Dahabshiil, ninkii waa la isku qabtay.
Waay.
Maxaa arrinkaa ka soo cusboonaan karaa Liibaano haddii in Cidi laga tuuro imika sidaa ay kaga dhamaato hawshaas?
Waa inoo wanaagsantay. Ina Cidina mucaarid weyn buu noqonayaa, wax kaloo meesha u yaallaa ma jirto, dhaqaalana waa hayaa, marka gobolka wuu ruxruxi karaa, marka ha ka tuuro dee dadka isku wada dire.
Madaxweynaha qaar baa le wasiiradaadii baa jilicsan madaxweyne ee ninkii qura ee laba meyd saddex meydna kaa bixiyey lacagtooda, hawshiina kaa dhameeyey, noqdayna maayirkii
Waar Nabiilo, xaggeed ka keentay Muuse waa musharax?
Muuse waa musharax, anaa kule.
Anaa ku og, anaa ku og.
Alla Haddaan waar Muuse Biixi iyo ina Xaashi Muuse Biixaan raacaya anigu.
Muuse waa musharax. Muuse musharaxa madaxweynaha 2029.
Muuse waa musharax.
Anaa kugu dhiibaan meel meel ku qoraaraysa.
Ninkii ina wuxuu ku yidhi meeshii Anigu waa kuu baneeyey, waan kaa horbaydhaya si toosa.
Bas haddaba anigu kulmiyaana waar iga raalli noqda Habar Jeclo. Haddaan
Odaygiina hanbaa dib u galay Liibaano markii uu eegay yidhi xukuumaddii shalay yidhaah.
Aniguna de wax dhaamayna Xaashi maan haynin marka horeba, xuli muu hayna, xal buu ahaa aniga.
Commentiga waata lagugu soo qoray.
Waar ina Xaashow iga raalli noqo. Waar yaa anigu shaqa iskuma lihin ina Xaashow haddaan Muuse arkayo.
Waay.
Ka ahay raalli noqo, kun jeer raalli noqo.
Muuse waa musharax baa lagu yidhi. Hoosta ku
Kaahda waa meel dab, waar kaahda dabkaaba ka dansan oo waa meel dabkuba dam ka yihi, ina Xaashigu dam ka yihi, shacbigiisu dam ka yihi, Habar Jecladiibu dam ka yihi. Aniguna meelaha shidan baan tagaa.
Muuse waa musharax. Dad baa komitiga
Waar dadkaa shidan baan u tegay. Waar taxsi bay dul fadhiyaan Habar Jecladu, waaba demba, waaba dad, iyagina waa dem. Talabaad waaba iska suulo Habar Jecladan iyo kal midba meel buu cararaya, waaba dem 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 dem.
Laakiin qolada Subeer waa lagu haystaa lacagtiina.
Anna dab baanoo dabun baan ku dhex noolaan karaa.
Qolada Subeer oo mucaaradnimada way kula geli karaa waana Liiban.
Waar hayaay macraday kula gelayaan oo intaa mixnad baa laga shaqaynayaa oo balaaya kula anigu mixnad iyo qalqaalaan jecelay, ma fadhii karo haddaanan saa dab u shidaynin oo qalqaalo oo kuwana Dhulbahantii iska eegayaan kursigiiba way ilaabeen.
Marka
Ha Isaaq midnimadiisa ha Dhulbahante malakulmood Dhulbahante laydhaba halkan usoo fadhiyo, saasunbay isu kuusayaan ilaa xaashigooda.
lacagtiina way hayaan.
Waar nagala taga Dhulbahanta idin cuniye, meelba uma socdaanba. Miyay maqlayaan? Miyay joogaan? Dhagaha cudbi iska geliya intaan hadlayo. Habar Jeclo waan iska hadal cadday.
Liibaanow.
Waar habar washaydaa marna aan isaryanayno, marna aan layngaabka ku sheegayo, marna aan kursiga ka tuurayo, marna aan ku celinayo.
Ninkaa
Wagarkuwaygaasaa lay qaatay. Xalad bay lahayd berigan Habar Awal mucaaradayay. Iminkana haddaan maxaafid la noqdo xalad bay yeelanaysaa, laakiin qoladan Habar Jeclo waan ku luloodayba, baarin baan ka qaadayba.
Waaba wada boorin ba Habar Jeclo.
Qoladan Mucaaradnimada sidaas wey.
Waar macaarid iyo maxaafid midna waxba garan maayaan Habar Jeclo. Waa boorin ba, waan ku loloodayba.
Qaar baa commentiga kugu soo qoraya soo dhawaaw.
Maya, haddii aan ina Xaashi haddaanu Muuse sharaxnayn, anigu ina xaashaana qoladaa boorinkaa baan iskala joogaya.
Horta odaygii baa sharaxay Odaygii hanbaa dib u koray.
Hadduuse Muuse sharaxan yahay, inaad iraho markan sidaa kursiga u saaro, hadduu doono hay xidho, habi baan ku ahay, laakiin waana caafimaadkayga ku jira ninkaas inuu kursiga kusoo noqdo.
Weliba weliba Liibaan odaygii waxaa la sheegay weliba Liibaan odaygii waxaa la sheegay, mataqaanaa, inuu yidhi war kol haddii maanta dadkii wixii loo sheegayay ay been noqdeen, kol haddii ay dadkii dee wixii loo horkacayay isbedelkiiyo wixiiba ay soo qudheen, dadkiina been loo sheegay, ummaddiina maanta ay leeyihiin war Muusaaba laamay, kuwii soo doortay xataa ay aaminsan yihiin inuu Muuse laamay, dee wax dhaamo ma hayno.
Ha.
Markaa odaygii hanbaa dib u koray, waa taagan yihiin mar labaad. Marka dee doorashadana maxaa kuwii Cirro u codeeyey ballan waxbay ku qaadeen inay Muuse soo celiyaan.
Soo dhawow Sultan.
Jifada Cirrana ku
Soo dhawow Sultan. Ah.
Haa.